Xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda cakiran ee dagaal ee ka taagan Bariga Dhexe. Haddaba maxaa soo kordhay? Waxaynu muuqaalkan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey, duqaymo iyo weliba bartilmaameedyo waaweyn oo maanta ay samaysay Iiraan, xarumo military iyo weliba xarumo safaaradeed oo reer galbeedku ay leeyihiin oo ay ku beegsatay dalalka Khaliijka, Imaaraadka oo qax weyn uu ka taagan yahay, iyada oo Maraykanka uu gebi ahaanba la sheegay inuu ka urursanayo alaabtiisa, kooxaha Kurdida oo markaasi uu taageero Maraykanka oo Iiraan ay weerar ba'an ku qaaday, kuwaas oo ku sugan xadka Turkiga iyo Iiraan iyo weliba xadka Iiraan iyo Ciraaq ay wadaagaan. Jab weyn oo halkaasi gaadhay iyo weliba Talaafiib oo ololeysa ayaan muuqaalkan kusoo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan sidoo kaleeto dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dunida, Maraykanka iyo dhawaaqa kasoo yeedhaya beegsiga Iiraan ee badda dhexdeeda iyo weliba maraakiibta ayaynu eegi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacane. Wacanow, soo dhawow.
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tan iyo maanta isbeddel weyn baa ku yimid dagaalkii u dhexeeyey kooxaha isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil iyo sidoo kaleeto Iiraan. Waxaa la rabay maanta ama qorshuhu u ahaa in kooxahan Maraykanka sida iyagu qorsheeyeen in meelo fara badan Iiraan looga soo duulo oo dagaal infantry ah, sidii Maraykanku mar horeba uu ku hanjabay, in gebi ahaanba Iiraan lagu galo. Laakiin qorshahaasi waxaa ka hortegay sirdoonka waddankaasi Iiraan iyo weliba ciidamada iska caabinta waddankaasi oo iyagu waday yacni xogo aruurin ay gebi ahaanba uga hortegayaan shirqooladaasi Maraykanka ay wadaan. Haddii aynu soo koobnay, Santagow, goobaha maanta la duqeeyey iyo sidoo kaleeto goobaha weerarka lagu qaaday iyo sidii ama qaabkii shirqoolkaasi looga hortegayba, Maraykanku wuxuu rabay inuu horta adeegsado kooxaha Kurdiyiinta ama kooxahan loo yaqaano ama ku suganba gobolka Kurdistan ee u dhexeeya xadadka dalalka Iiraan, Turkiga, Ciraaq iyo sidoo kaleeto Suuriya. Kooxaha halkaasi ka howlgalo inuu Maraykanku adeegsado ayuu qorshuhu ahaa, oo ciidamadaasi Kurdida ah intii ciidamo Maraykan camal laga dhigo in dagaalka sidaa lagu geliyo.
Oo gudaha Iiraan ay infantry ku galaan.
Ay ku galaan, oo arrintii Maraykanku ku hanjabaya u lahaa ma huri doonto inaanu lug gallo iyo waxya lug ku gallo. Lugta la sheegayaba waxay ahayd in ciidamadaasi calooshoodu shaqaystayaasha intii dhaqaalo la siiyey in gudaha Iiraan la geliyo. Laakiin taasi ma dhicin. 10 diyaaradood basaaba ku filaatayba ayagii iyo meeshii lagu aruurinayay iyo macnaa hubkoodiiba.
Laakiin 30 baan dirnay bay leeyihin Iiraan.
Waa la baabiyey, waa la tirtiray. 30kii iyo waxay noqotaba gebi ahaanba cagtaa la mariyey oo waa la tirtiray. Santago, markii intaan ooga tagno fashil weynna uu ku yimid qorshihii Maraykanka, Maraykanku durba wuxuu bilaabay inuu iskaga aruursado ama uu iskaga baxo Isku Taga Imaaraadka Carabta. Dowladdii Imaaraadka ee waxaad aragtay hub ku dhacayay, madaafiic ay ku hoobanaysay, malaayiin lacagana hore looga qaatay, trillion baa laga aruursaday. Waxaa la yidhi wayna difaacaynaa, xaggiina ilsa yacni qof saa tallaabo ugu soo qaadi doono ma jiro ayaa loogu sheekeynayay. Markii Maraykanku meel walba uu kusoo fashilmay, la jebiyey ciidamadii Kurdidahayda uu rabay inuu aruuriyo, saldhigyadiisii wax badbaada u waayey, oo meel walba oo ciidankiisu ku sugnaa saldhig ahayd lix looga dil, 10 looga dil, 15 looga dil, waa inta iyagu qirteene, ee ciidankii uu dhammaaday, ayuu gebi ahaanba bilaabay inuu ka daadguraysto ciidankiisa. Waxaana la sheegay in Maraykanka yani wadamada Khaliijka saldhigyadii faraha badnaa ee uu ku lahaa inuu hal saldhig ku aruursanayo oo uu rabo bal halkaasi inuu isku difaaco.
Wagaag Wacanow, maanta Iiraan waxay duqaysay saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay dalka Sacuudi Carabiya. Safaaradii bay duqaysay, Kuwait bay lix ku dishay oo saldhigii Maraykanka ee halkaasi ku yaallay bay baabiisay. Qatar waxaa la leeyahay dagaalkii kusoo waxa weeye ku jirtay, sida warbaahinta Israa'iil gaar ahaan channelka 12 loo yaqaano uu baahinayo. Bal arrintaas sidee ayay wax u dhaceen?
Santago, horta Kuwait oo kelita ma aha, Baxrayn oo kelita ma aha, yacni wadamadan Khaliijka oo dhanba Maraykanku uu ku jabay. Waxaad aragtaa maanta ugu dambeysay saldhiggii ugu weynaa ee yacni magaalada Dooxa uu ku lahaa Maraykanka, waa markii saddexaad ama afraadoo la duqaynayo. Maraykankuna wuxuu leeyahay hal kuma dhimanin. Arrintaa horta say isku qabanayso ummadda ee daawanay daawadayaasheenaba horta yaa su-aal ka weydiinayna. Saldhig dhanoo la baabiyey, la duqeeyey, wixii ciidan ku jiray iyo hub ku jira oo dhanba la xasuuqo, la tirtiray, hal askari kuma dhimanin.
Anu horta arrintaasi ma fahmin.
Ma la dhihi karaa saldhigu iska meesha saldhigunba ku yaalay, ciidanba ma joogin, waa horaa laga qaada?
Goormee la qaado? Goormee la qaadaya? Lama qaadinaya, Santiago, way dhammaadeene, waa la qarinaya. Gaalo jabkeed bay qarsadaadii Soomaaliya ay dhihi jirtay ayaa horta arrinta ay tahay. Maanta Kuwait lix bay iyay qirteen Maraykanku in lagaga dilay, lix askari in lagaga dilay bay iyay qirteen, laakiin anu waxaan aaminsanahay inay ka badan tahay. Marba Maraykanku hadduu lix qirtay, meesha waxa weeye waa 60 times, waxaan dhahaynaa 10 baan dhahaynaa. Dhinaca kale, Iiraan way ballaadhisay dagaalkeeda Bariga Dhexe, si fiican bay u ballaadhisay. Inta maanta Teheraan ku dhacday ama yani garaafee soo gaadhay ama burburee soo gaadhay, in ka badan baa soo gaadhay wadamada Khaliijka. Wadamada Khaliijku way baabi'een. Waxaan arkaya maanta muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada iyo guud ahaan warbaahinta caalamka, diyaaradii Imaaraat, yani Imaaraadka ay lahaayeen oo gubanayso, Emirates Airways, diyaaraddii oo gubanaysa arkay.
Garoonkii oo qiiqaya.
Garoonkii oo qiiqayo, qiiq ka boodayo, hoteelo dheer dheer oo maxaa la dhihi jiraa, dee kolley waxaan in waa lagu samayn karaa, burburkuna wuu jiraa, waxyaaba fara badan baa la isticmaalaya. Garoomadii iyo sidoo kaleeto goobihii muhiimkaa oo madaafiic ay ku hoobanaysana, dee warbaahinta caalamka ayaaba tabinayso. Taa waxay kutusaysa, Santiago, horta Khaliijku in uusan kasoo kaban doonin dagaalkan hadduu 5 beri oo dambe sii socdo. Hadda waa maxaan umalaa maalintiisii saddexaad, afraad aan dhaho, maalintii afraad, maalintii saddexaad lagu jiraa. Haddii uu 5 beri oo kale sii socdo oo sidan ay wax ku socdaan uusan waxba iska bedelin, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka oo qaxa baa noogu imaan doona magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka Soomaaliya ayay imaan doonaan. Shalayto ayagu dee gabdheheena sada artay bay u adeegsanayeenoo khadaamad iyo balaaya ugu wacayeene, ayaa kuwooda waxaan ugu wici doono.
Magacaan sii diyaarsan.
Magaca waa inay Soomaalida sii diyaarsan.
Loogu wici lahaa.
Loogu wici lahaa. Kolay jikooyinka inoo geli doonaan. Burbur xoogan baa gaadhay, dhibaato weyn baa Santiago gaadhay. Wixii ummadda Soomaali, ummadda muslimiinta caalamka, ama Suudaan ha noqoto, ama Libiya ha noqoto, ama Suuriya ha noqoto, ama Soomaaliyaba ha noqoto, wadamadii muslimiinta ahayd ee la baabiyey ee korkooda lagu macaashayay dhiigooda, wixii shalay lagu daawanayey wax la mid ah ama kasii weyn ayaa wadamada horta maanta ku habsaday. Walow haddee iyagu ay haystaan waxyaaba ay isku difaacaan iyo waxyaaba ka hortegaya wixii lasoo tuuraba, inagu halkaa maynan gaadhsanayn xilliga waddankeena uu burburayay. Halka maanta la maraya dunida oo gantaal dhan oo soo socda hawada laga qabanaya, markaa dunidu halkaa maysan joogin, inaguna maynan gaadhsanayn. Markii haweenkeena iyo caruurteena gantaalada ay banaanka ay diga dambasta oga dhigayeen oo maxaa dhihi jiray dhiigooda banaanka uu daadanayay, gantaaladan hawada lagu qabanaya waxaan ku qabanaya waxaan oga hortagna toona mayna haynin. Marka Santiago, arrintu waxaad moodaa inay tahay arrin yacni waxba laga qaban karin.
Wagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Wacanow. Daawadaal, idinkana waad mahadsan tihiine. Haddii aynu faahfaahin kooban aynu kusii daro xogaha Bariga Dhexe, saaka Iran waxa ay duqeyn xoogan la beegsatay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay dalka Sacuudi Carabiya, kadib digniin 2 saacadood ka hor ay siisay in dadweynaha halkaasi ku sugan ay ka fogaadaan oo goobta ay ka baxaan. Digiya dambas ayay ka dhigtay oo Iran diyaaradaha isqarxiyo iyo sidoo kale gantaallo ayay ku beegsatay. Waxaa dhanka kaleeto ay beegsatay saldhigii military ee Maraykanku halkaasi kulahaa, oo iyadana horeyna ay u duqaysay, haddana ay ka daba tagtay oo aysan sidii oga hadhin. Waxay sidoo kaleeto Iran maanta ay beegsatay saldhigga military ee ciidamada Maraykanku ay ku lahaayeen dalalka Baxrayn, Kuwait iyo weliba Qatar. Waxaa sidoo kaleeto meelo badan laga duqeeyey oo ay bartilmaameysatay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo isagu duqeymaha ugu badani ay ku dhaceen. Dhinaca kaleeto, channelka 12 ee markaasi Israa'iil kasoo baxo, Channel 12 loo yaqaano, ayaa waxa uu baahiyey iyo weliba Jerusalem Post ayaa waxay baahiyeen in Qatar ay dagaalka ama weerarka Iran lagu qaaday ay qeyb ka tahay. Hase ahaatee, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ee Qatar, Majid Al Ansari, ayaa beeniyey hadalkaasi oo ku tilmaamay waxba kama jiraan. Waxa uu sheegay in Qatar aysan qeyb ka ahayn, lug ku lahayn weerarka lagu qaaday Iiraan, shuqul aysan ku lahayn, laga been abuurtay, taasina ay tahay waxba kama jiraan. Waxaa sidoo kaleeto soo baxaya hadalka warbaahintan. Horta aan wax yar idinku dare, warbaahintan hadalkooda waxay xiganayaan saraakiil iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin Maraykan iyo weliba Qadara. Waxaan ogsoonay shalayto in la qarxiyey warshadii sifaynta saliidda ee Sacuudiga. Waxaan ogsoonayn in sidoo kaleeto la qarxiyey warshadii soo saarka gaaska dareeraha ee dalka Qatar.
Dhammaan warshadaha la beegsaday, Iiraan waxay sheegtay inaysan lug ku lahayn, iyada aysan shuqul ku lahayn, iyaga aysan arrintaasi aysan samayn. Maxaa soo baxaya marka? Waxaa marka soo baxaya isku dhufasho iyo sidoo kale in la doonayo dalalkan Khaliijka in dagaalka si toosa loo geliyo. Maraykan wuxuu rabaa dagaal infantry inuu Iiraan galo, laakiin ciidankiisa ma rabo inuu geliyo. Wuxuu rabaa marka inuu helo dalalkii ciidankooda gelin lahaa ee isagu uu kharashkun ka taageeri lahaa. Wuxuu rabaa dadkii uu gudaha Iiraan u adeegsan lahaa. Maraykan ilaa iyo hadda wuu soo dhaafi laayahay diyaarado iyo gantaallo meel laga soo tuurtuuro. Xataa hawada Iiraan, falanqeeyaasha Bariga Dhexe waxay leeyihiin hawada Iiraan diyaarad intay soo gashaay qarxinaysaay ama duqeynaysaay ma jiro. Warkaa waxaa la yidhi waa been abuur. Diyaaraduhu waxay istaagayaan xadka Kuwait, Baxrayn, Cumaan, Urdun, halkaabay istaagayaan. Maraakiibta badda bartankeeda joogan iyadana sidaas lamid. Gantaalada marka targetkeed aragteen ee Iiraan lala dhacayo, halkaabaa laga soo tuurayaabaa laleeyahay, walow aan la isku raacsanayn, waa falanqeeyaasha siyaasadda ee Bariga Dhexe. Si kastoy noqotaba, Qatar waxay sheegtay inaysan qayb ka ahayn weerarka lagu qaaday Iiraan. Duqaymuhu waa socdaan. Tel Aviv waa ololeysaa, Tel Aviv way gubanaysaa. Gantaalada waa sida roobkii, kala joogsi male. Labadii maalin ee ugu dambeeyey, habeen iyo maalinba darsin darsin ayay ugu dhacayaan. Dhankan kalena Texraan sidoo kaleeto caawa ayay ugu darnayd. Ilaa galabihii duqaymihii ugu badnaa ayaa Texraan sidoo kaleeto ku dhacay. Xaaladdu marka ma sahlana, Bariga Dhexe faraha ayay kasi.